Daawadayaal, waxaan ku sugannahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Switzerland, fadhigeeduna yahay Geneva. Waxaa garabkayga midig taagan safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Switzerland iyo Austria, sidoo kalena ah wakiilka Qaramada Midoobay ku matala Soomaaliya, Marwa Khadra Axmed Ducaale. Soo dhawow, ambassador, waa ku faraxsanaa inaan kugu soo
Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan maanta kugu soo booqanay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Switzerland. Si heer sare baad noogu soo dhaweysay. Jaaliyadda gobolka Zurich ayaa gudoomiyaheedii nala jooga, Saciid Xidig, oo isagana halkan isaga iyo wufuud hogaaminaya soo gaaray. Bal dareenkaaga ka waran.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa jaaliyadii u horeysay ee igu timaada Geneva ee igu soo dhaweysa oo safaaradda nagu yimi. Xidig indooraanu wada hadlaynay, arrinkan waa ka shaqaynayay. Team aad u wanaagsan oo u qiimo badanna waa la yimi. Ilaa almost 3 saacadood baanu wada hadlaynay. Afkaar fada badan oo communityga Soomaaliyeed aanu isleenahay kor u qaadaan baanu ka wada hadalnay. Waxaana ku heshiinay inaanu halkaa kasii wadno, oo weliba aniga dhalinyarta aad iyo aad igu muhiimsan inaa dhalinyartana lasoo dhaweeyo oo xataa trainingyo leadershipa loo furo. Marka waa ku faraxsanahay. De safiir Soomaaliyeed waxa shaqada u weyn uu haya dowladda Soomaaliyeed inuu soo dhaweeyo jaaliyadda iyo communityga. Albaabadani waxay u furan yihiin inaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Austria iyo Switzerlandba degan inay wax lagu qabto, la caawiyo. Dee intii aanu kartidayada ah inaanu aada u caawino oo aanu aada u soo dhaweyno. Waxaan jeclaan lahaa inay communityga Soomaaliyeed ee Switzerland iyo Austriaba degan inay ogaadaan safaaradani waa hoygoodii, waa xafiiskoodii, anaku dadkoodii baanu nahay. Wixii problema iyo wixii aanu ku caawin karno inay waa soo dhawaada, nagu kaalaya. Meesha waa meeshiina, idinkama xigto, annakuna diyaar baan uninahay. Team fiican baa safaaraddan jooga, dhalinyar fiican oo karti leh oo cilmi leh oo tacliin leh oo adaab leh oo fahansan qiimaha shaqada ay hayaan. Weekendka waa yimaadaan, waa shaqeeyaan, habeenka ilaa 11-ka waa shaqeeyaan, ma nastaan. Team yar baanu nahay, laakiin team aada u dadaalaya oo doonaynaa inaanu magaca iyo sumcadda Soomaalida aanu kor u qaadno.
Safir horay safiiro kala duwan halkan usoo maray, waxyaalo badan bay qabteen, waxyaalo badanna waqtiguma saamix inay qabto. Dabcan waad ku cusub tahay halkan. Jaaliyadda Soomaaliyeed gobolka Zurich way kuu timid, ku hambaliyeysay. Shacabka Soomaaliyeed ee Switzerland ku dhaqan iyo Austria wax badan bay kaa filayaan. Maxay tahay waxaad ugu tala gasheen, haddii Alla idmana aad rabtaan inaad halkan ku fulisaan intaad joogtaan, haddii waqtigu idiin saamaxo?
Waxaanu jeclaan lahayn inaan horta dhalinyarta focus ka saarno oo si ay u dareemaan yani wadaninimada iyo ay dalkooda aan ugu xidhno. Marka internship program baanu summerka isleenahay fura, oo also jaamacadahana ina lala xidho oo trainingyo loo sameeyo leadershipka ah. Marka waa muhiim, yani dalkeena 80% maanta waa dhalinyaro, waa the youth. Marka ina youthka aada loo caawiyo oo la train gareeyo oo internshipyo la siiyo. Jaaliyaduna way igu tiri way haysataa program ay youthka iyo dhalinyarta ay focuska saarayaan, waayo waa the future of Somalia dhalinyartu. The more aynu investment gashano, the more insha Allah dalkeenu inoo hagaagayo.
Aad iyo aad ayaa mahadsan, aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa taagan gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich, Switzerland, Siciid Xidig. Mudane gudoomiye, soo dhowow. Maanta waxaa soo booqateen safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Switzerland. Adigu aad gudoomiye ka tahay jaaliyadda Soomaaliyeed gobolka Zurich. Ka waran dareenkaaga? Waxaa halkan idigu soo dhaweysay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Switzerland, Marwa Ambasador Khadra Axmed Xaaji Ducaale.
Jasaakum Allah khayr. Aad iyo aad aan u mahadsantahay bahda saxaafadda. Waa idin salaamaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysana waa salaamaya. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo safiiradayna qaaliga ahna xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waddankan Switzerland iyo Austriyaba, Marwa Qadra Ducaale, si aan la arag oo yacni taariikhda intaan waddankan ku noolnahay Switzerland aana loogu soo dhoweyn safaaradda Soomaaliyeed ayay noogu soo dhoweysay. Waa safiirad shaqadeeda taqaano, aaminsan ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo wada shaqayntooda, jecelna bulshadan midnimadeeda inay kor u qaado. Waxaa rabaa si khaas inaan ayadan ugu mahad celiyo tiimka safaaradda oo maanta habka Soomaalida halkan aan wada arkayn habka ay u soo dhaweynayeen, sida maamuus kale, wada shaqaynta, daahfurnaanta, furfurnaanta guud oo yacni la dareensiinaya xaruntan inay xaruntii Soomaalida ay tahay. Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan Allah mideeyo. Waddankan Switzerlandna jaaliyadaha ka dhisan waxaan leeyahay safaaradda Soomaaliyeed aan garab siino, aan la shaqayno. Safaarad daah furan oo u diyaara ummadeeda inay u shaqaysan halkan ugu nimiday. Baasaboorka Soomaaliga iyo waraaqadihii halkan loogu yimidaba aad iyo aad ay dhalinyaradu u fududeynayeen. Su-aalaha safaaradda ay u qabaan bulshada Soomaaliyeedna aad iyo aad ay uga jawaabayeen. Waxaan rabnaa marka safaaraddeena iyo annagaba dhammaan communitiyaasha Soomaalida ee waddankan Switzerland degan inaan garbahaas qabsano, inaan wada faraxno. Sidoo kale casuumaadii aan soo gaarsiinay ee gobolka Zurich safiiradda Soomaaliyeed ee waddankan Switzerland waa naga guddoontay. Insha Allah bilal kariim, 5-ta July maalmahaas oo aan ugu talagalnay in loogu dabaaldego xorriyadda, maalmaha isbuuca xorriyadda ee Soomaaliyeed iyo dhaqamada Soomaaliyeed ba halkaa inaan kusoo bandhigno, iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba inay ku soo dhaweyso tiimkan qaaliga iyo safiiradan qaaliga oo waddankan dowladda Soomaaliya ay noo soo magacaawdo, in halkaa aad iyo aad aan kusoo bandhigi doono waxqabadka jaaliyadda Zurich iyo soo dhoweyn heerkeedu sarreeyaba, insha Allah.
Waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay casumaadii aan ka helnay safaaradda Soomaalida ee Geneva ee waddanka Switzerland. Insha Allah annagana casumaad ayaan u fidinay oo ah 5-ta bisha July, maalmaha xorriyadda iyo soo dhoweynta safiiradda iyo tiimkeeda. Sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigayaa halkaas. Qof kasta oo maaragta imaan kara Zurich ama diris leh ama gobolada ka fofog, maalintaas insha Allah wuu noo casuman yahay, wuuna imaan karaa. Asalaamu calaykum.